Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laf dhuun gashay ku noqday Muuse Biixi, dacwado joogto ah iyo cadaadis dhul iyo cerka ka imaanaya Madaxweyne Muuse Biixi. Jabuuti oo ka laabatay dekadii ay ugu yaboohday Itoobiya, iyo Itoobiya oo mar kale dacwad culus ka gudbisay Masar. Xiisada gobolka, xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaas ku saabsan warbixin dheer ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Mas-uul ka tirsanaa mid ka mida bangiyada ugu caansan Soomaaliya oo la afduubtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalab culus u dirtay dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo ku hanjabay dagaal dhinaca sharciga oo ka dhana Israa'iil. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laf dhuun gashay ku noqday Muuse Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacwad culus ka gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dowladda federaalka ay dalalka saaxiibka la-ah Soomaaliya si gaaran u qiimeeya xaaladda Somaliland ay ka dalbatay isla xisaabtan dhab ah oo lala yeesho Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay wakiilla ka kala socday dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Norway ayaa codsaday in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu cadaadiyo inuu ka laabto heshiis beenaadkii ay qalinka ku wada duugeen isaga iyo Abiy Axmed. Wakiilada uu la kulmay Xasan Sheekh ayaa taageero siiya Somaliland, waxaanay door ka qaadan karaan in Muuse Biixi lagu cadaadiyo inuu ka laabtay heshiiskaas, laakiin waxaan la ogeyn sida dalalkan ay kaga go'an tahay inay qayb kaga noqdaan dagaalka diblomaasiyadeed ay ku jirto dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xiriirkoodu uu xumaaday kadib markii Addis Ababa ay heshiis isafgarada la gashay Somaliland, kaasoo si weyn ay kaga hortimid dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday dhowr kulan oo is araga oo la sheegay in dowlado aan magacooda la sheegin ay isku dayeen inay kula kulansiiyaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa ka laabatay dekadii ay ugu yaboohday Itoobiya. Jabuuti ayaa mar kale sheegtay inay u yaboohday Addis Ababa heshiis dekad wadaaga, tallaabadaasoo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada ka dhexaloolsan dalalka Geeska Afrika ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dowladdiisa ay ku yaboohayso in dekadda Tadjuura ay si wadajir ah u maamulaan iyaga iyo Itoobiya, balse waxa uu beeniyey inay qorsheenayaan in gebi ahaanba ay u gacangeliyaan dowladda Itoobiya. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in hadalkiisu ahaa in dekadda Tojora suuqeeda kor loo qaado, maadaama iminka labadii biloodba hal markab uu ku xirto, islamarkaana Itoobiya ay u soo bandhigeen inay wada maamulaan waxna ay kala soo degto dekadaasi. Wasiirka ayaa sheegay in ujeeddadu ay ahayd inay haystaan macaamiishooda weyn ee Itoobiya si aanay ugu guurin, ayuu yidhi, Somaliland iyo Eritrea. Dekedan oo ku kacday 60 milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana la furay 2017-kii, ayaa waxay marin u siinaysaa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, taasoo ka mid ah marinada ugu waaweyn caalamka ee ganacsiga badda. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay inay muhiim u tahay Jabuuti oo dhaqaalaheeda uu ku tiirsan yahay ganacsiga caalamiga iyo maraakiibta inay haysato ganacsiga Itoobiya. Itoobiya dhankeeda iyana mar kale ay dacwad ka gudbisay Masar. Itoobiya ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay ka codsatay tixgelinta in Masar ay ku kacday hanjabaadyo iyo rabshado soo noqnoqday oo ka dhan Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqad u dirtay golaha ammaanka Qaramada Midoobey, waxaanay kaga codsatay in golaha ay ka fiirsadaan hanjabaadaha soo noqnoqday ee Masar ay u jeedinaysa Itoobiya, taasoo ka hor imaanaysa axadiga Qaramada Midoobey. Warbaahinta ayaa aragtay warqadda uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Waxa uu dalka Masar ka codsaday inay ka tanaasulaan mowqifkooda maangaabnimada iyo dalabaadkooda aan macquulka ahayn ee ku saabsan dhismaha iyo ka shaqaynta biyo xireenka Renaissance, iyo sidoo kale in loo hoggaansamo mabaadi'da caalamiga.
Warqadan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay u dirtay golaha ammaanka, waxaanay ku soo aadaysaa xilli maalmo ka hor ay Masar iyana dirtay warqad kale. Hadda ka hor ay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda iyo waraabka Masar, Doctor Badari, uu warqad u diray madaxweynaha golaha ammaanka, waxaanuu sheegay in Masar ay xaq u leedahay inay qaado tallaabooyin laga maarmaana si loo xoojiyo ammaankeeda biyaha. Isla warqadaasi ayuu wasiirku ku sheegay in Masar aanay si buuxda u aqbalin siyaasadda go'doominta ee Itoobiya ee biyo xireenka Renaissance. Waxaanuu yidhi Masar waxay diyaar u tahay inay qaado tallaabo kasta oo waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay si ay u ilaaliso jiritaankeeda iyo ilaalinta danaha dadkeeda. Masar iyo Itoobiya ayaa warqada u qoray golaha ammaanka, iyadoo midba kan kale uu eedeynayo, waxaanay ku soo aaday kadib markii, sidee warbaahinta qaar tabiyeen, diyaaradda ciidan oo Qaahira ka yimid ay ka degeen magaalada Muqdisho, waxaana sii korortay xiisada gobolka. Kadib heshiiska military ay dhowaan wada gaareen Qaahira iyo Muqdisho, Masar ayaa ciidamadeeda waxay soo dhoobtay Soomaaliya. Dhanka kale, Danjire Taaye ayaa warqad uu u qoray madaxweynaha golaha ammaanka waxa uu ku sheegay inuusan aqbalin eedeynta Masar ay u jeedisay Itoobiya. Warqadaas ay Itoobiya ku muujisay mowqifkeeda ah in go'aanka ka faa'iidaysiga khayraadku uu yahay mid ay maamulaan dalal, wixii khilaaf ee ka yimaadana lagu xaliyo xiriirka labada dal ama urur goboleedyada. Masar iyo Itoobiya oo ay awoodi waayeen in heshiis ay gaaraan sababo la xiriira kala duwanaanshaha aasaasiga ee biyo xireenka. Labada dal ayaa midba kan kale ku eedeeyey fashilka ku yimid wadaxaajoodyo ay hore u yeesheen. Labada dal waxay hadda u muuqdaan in si toos ah ay isugu arkayaan xiisada ka dhex qaraxday Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Masar ay diyaar u tahay in si toos ah ay ula safato Soomaaliya, iyadoo weliba danaheeda ka dhex aragta. Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan shirkadda Amal Banki ayaa la afduubtay. Maleeshiyaad hubaysan oo qaabeeleedu abaabulan ayaa magaalada Qardho ee maamulka Puntland waxay ka afduubteen maamulihii shirkadda Amal Bank xafiiskeeda magaalada Qardho, Yuusuf Salaad Maxamuud Yuusuf Dheere. Sida wararkan ku helnay, maamulaha shirkadda Amal ee la afduubtay ayaa ku hayba agaasimaha ciidamada BSF ta, Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaana maamulaha loo afduubtay keliya inuu ku heeb yahay taliyaha BSF. Sida xogtan ku helnay, dableyda afduubka geysatay ayaa ka cadhaysan afduub iyana la sheegay in magaalada Boosaaso ay ugu geysteen ciidamada BSF Injineer Cabdirashiid Yaasiin Nuur oo isna ku hayba maleeshiyaadka afduubka geystay. Afduubyadan ayaa ka dhashay xarig ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay ugu geysteen magaalada Garowe wariye lagu magacaabo Maxamuud Jamaal Dooxo oo ka tirsanaa xafiiska warfaafinta ee ciidamada BSF. Magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho waxaa ka socda dadaalla xal loogu raadinayo afduubyadan saacadihii ugu dambeeyey ka kala dhacay magaalooyinkaas, waxaana dadaalada wada mas-uuliyiin iyo sidoo kale waxgarad ka soo kala jeeda dhinacyada afduubka isku geystay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalab culus u dirtay dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baalle, oo hadal ka jeediyey kulanka golaha ammaanka, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda dalka, isagoo fariin culus u diray dalalka ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya, maadaama lagu jiro xilli adag oo kala guura. Abuukar Baalle ayaa ugu baaqay wadamada qaybta ka howlgalka sii dhammaanaya ee ATMIS inay dhowraan madax bannaanida Soomaaliya oo uu tilmaamay inay tahay lama taabtaan. Waxaa kale oo uu ku booriyey in wadamada ay u hoggaansamaan sharciga caalamiga iyo qaab dhismeedka gobolka si looga hortago xiisada hor leh oo ka dhacda Geeska Afrika. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa ka digay in danaha dalalka ciidamada shisheeye ay mararka qaar keeni karaan mugdi khatar gelin kara xasiloonida dalka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Haddii aan la tixgelin xeerarka caalamiga iyo midnimada dhuleed, waxaa dhici karta in tallaabooyinkaas loo qaato gardarro, ayuu khudbadiisa ku yidhi Abuukar Baalle. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ay taagan tahay xiisa diblomaasiyadeed oo u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka mid ah wadamada ciidamada ay ka joogaan dalka, taasoo ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya kadib heshiis sharci darro ah oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo raantii sanadkan uu la galay Muuse Biixi. Dhinaca kale, madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa ku hanjabay dagaal dhinaca sharciga oo ka dhana Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ballanqaaday inay qaadi doonaan dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka si ay cadaalad u helaan qoyska Aysinuur.
Gabadhan oo 26 sano jir ahayd una dhalatay Turkiga, sidoo kalena haysatay dhalashada Maraykanka, ayay ciidamada Israa'iil Jimcihii ku dileen Daanta Galbeed ee la heesto. Ayşenur ayaa toogasho lagu dilay intii uu socday banaanbaax looga soo horjeeday deegaameynta sharci darrada ay Israa'iil ka wado Daanta Galbeed. Dilkeeda ayaana ka dhacay deegaanka Beyta ee magaalada Nablus. "Waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo sharci ah," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga oo wacad ku maray in cadaalad ay u raadin doonaan gabadhaasi. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in kiiska marxuumadda ay u gudbin doonaan Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ si Israa'iil loogula xisaabtamo dilkeeda. "Waxaan hubin doonaa in dhiigga Ayşenur aan looga tegin aargoosi la'aan. Waxaan sii wadi doonaa dagaalka aan kula jirno Israa'iil heerka ugu sarreeya, annagoo ka codsanayna Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha Turkiga ayaa dhanka kale sheegay in shacabka Turkigu ay si buuxda u garab taagan yihiin shacabka Falastiiniyiinta ee wajahaya gacanta mid ka mid ah gumaystii ugu arxanka darnaa ee soo mara dunida. Waxa uu ugu baaqay Ururka Iskaashiga Islaamka shir heerkiisa uu sarreeyo oo degdega si wax looga qabta, buu yidhi, weerarada sii kordhaya ee magaalada Qudus. Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay doonayso inay ballaariso duulaankeeda iyo siyaasadeeda qabsashada ah oo ay ku jirto, buu yidhi, Masjidka Al Aqsa oo muhiim u ah Muslimiinta, ahna qibladoodii ugu horreysay. Dhinaca kale, boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku sugan magaalada Nablus ayaa Isniintii dhigay banaanbax lagu cambaareynayo dilka ay ciidamada Israa'iil u geysteen Ayşenur. Shacabka Falastiiniyiinta ayaa qaaday meydka marxuumadda oo lagu huwiyey cimaamada kifiya iyo caalanka Falastiin intii lagu guda jiray salaada janaasada dadka deegaanka ay kula tukadeen meydkeeda. Ciidamada Israa'iil ayaa madaxa ka toogtay gabadhan oo ka mid ahayd dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda Falastiin. War-saxaafadeed ay soo saareen qoyskeeda ayaa looga codsaday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in la sameeyo baritaan madax bannaan iyo in lala xisaabtamo gacan ku dhiiglayaasha dilay gabadhaasi. Allah u naxariiste, Ayşenur ayaa la filayaa in meydkeeda loo qaado dalka Turkiga si halkaas loogu sameeyo aas qaran. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegtay in qoyskeeda ay codsadeen in lagu aaso dalkaasi. Ayşenur ayaa bishii Julaay ee sanadkii 1998-dii waxay ku dhalatay magaalada koonfurta Turkiga ku taala ee Antalya. Qoyskeeda ayaa iyadoo yar u guuray dalka Maraykanka, halkaas ay kusoo kortay. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantaha daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.